Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo farigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 9 bishii sagaalaad 2022. Warka jiro runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa ama fariin usoo gudbinayaa beesha nala dhalatay ee walaaleyna ah ee beesha Habargidir. Waxaa la rabaa dadka social media ku jiro oo dadkan walaalaha ee ka dhashay kulli dad is og ee iska warqabo waaye. Hadallada ay soo gudbiyaanna famiilada ay kasoo jeedaan way dhegeystaan. Beesha Habargidir waxaan ugu halqabsaday waxa waaye in ay wax ka yidhaahdaan ninka ayaga ka dhashay ee kasoo jeeda ee dhibaatooyin fara badan abuuraayo ee waxyaalo badan aan loo baahnayn social media inuu la soo fadhiisto meeshaas ka sheegayo. Waa la wada dhashay, looma baahnaa dhibaatooyinkii aan ka nimid inaan dib u gocanno. Looma baahnaa in wanaagga hadda joogo oo jiro oo labada qoloo wada dhalatay ka dhexeeyo in la xumeeyo. Anigood ogtihiin maalin ka hor mase maalmo ka hor anigoo social media ka hadlaya ayaa waxaan iri dadka warka wareejinayo, warqadaha meelaha wareejinayo oo dhahayo Habargidir waxaasaa la siiyey, waxaan iri waa ila dhasheen. Haddii wax kasto oo madaxda Soomaaliya ee maanta la siiyo waa walaalahay, raalliyan ka ahay ayaa iri. Waxaan u dhahay waxa waaye ma jecleen walaalahayn war lasoo sheegay ee dad sheegeen ee warqada ay wareejiyeen in aan kaga hadlo, laakiin waxaan sheegay waxa dhabta ahay ay jiray, taasoo ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu raadinayay in uu Habargidir daraja siiyo, anagana dhibaateeyo si aan u kacno aan dhibaato u sameyno. Tii aan ka baaqsanaynay hadda maanta waxaa wado dad anaga naga dhashay ee social media ka hadlo. Ninkan Jamaal Nuur la leeyahay ee ka hadla Finland, haddii beesha Habargidir oona ka tirsaneen oona ka dhalanin, waxaa loo baahan yahay inay dadka u sheegto si layskaga qabto. Ninkan dangerous wuxuu ku yahay oo dhibaato ku yahay labadan qolo ee wada dhalatay. Haddaa idin sheegaa, wax alla wixii birita yimaadaa oo xumaato ah Habargidir iidaa mas-uulka dhaqanayso. Haddii ninkaas la leeyahay Jamaal oo ka bixi waayo apologize gafka uu u geystay Galmaax Yoonis, Galmaax Yoonis niman la oqooni waayo ma aha. Galmaax Yoonis inay Xamar iska leeyihiin cid kastaa og. Galmaax in dhulkaas loogu yimid cid kastaa og iyo boqortooyadii Abgaal. Jamaal haddii walaalnimo lagu soo dhaweeyey oo walaalnimo lagu keenayo, ismoodin inuu xooggiisa nagula joogo. Beesha Habargidir waxaan u sheegaa, aan dareensiinaa, waxyaalo badan oo hadda aad haysatiin ayaad way doontiin haddii ninkaas Jamaal la leeyahay aan la qabanin. Ninkaas Jamaal la leeyahay hadda apologize ka bixinin hadalka uu ugu gafay beesha Galmaax Yoonis oo ugu gafay, hadduu apologize ka bixinin, waxaan aaminsannahay Habargidir inay la qabto. Annaga sida loo hadla Ilaahana baray, si wax loo sheegay Ilaahana baray, laakiin anaga waa istaxyoonaa, ana ahlu diinaan nahay. Anaga ninka nala dhashay dhibaato kastuu haayo waxaan jecelnahay inaan dhibaatadiisa kula noolaano ilaa uu meesha u xaggaysa naga geeyo. Hadalkan maanta waxaan u duuba waxa waaye, hadhowna waxaan soo raacsiin doonaa gabal yar oo hadal ah. Gabalkaas dadka ayagaa macnay doonaan, ani maa macnaynaya. Haddaa ani macneeyo wixii anuu haleeyo kale lamid tahay, laakiin su-aashaas dadkaan u dhigi doonaa filinkaas markaan soo geliyo, mase waa soo gelinaa, waa haddaan soo gelinaa. Markaan soo geliyo dadka ayaga arki doonaa. Marka waxaan rabaa Jamaal hadduu dibidaysan yahay dhaha dibidaysan waayo. Jamaal.
Annaga magaceena ku hadli karo Jamaal. Waxaa laga rabaa in beesha Abgaal mase beesha Mudulood interfere inuu ku suubiyo oo dhex galo oo macnaa ka dhiga dad dhan oo deegaanka iskale unknown people, una people senza nome inuu ka dhigo, waa wax la qaadi kara. Asiga hadduu sharciyada gacanta noogu hayo oo anaga Habar Gidir markay rabtana xagga noogu tuuraysa, xaggana ayn dhehayso, sase Habar Gidirna aan noolaan karin, waa warkuu asiga sheegayo waay. Marka Habar Gidir markaan leeyahay, arrintan si dhabe ha usoo guda gasho. Habar Gidir naftirkeeda looga baahan yahay inay apologize ka dhiibto. Galmaax Yoonis Muqdisho ayagaa iska leh. Aniga ay arkaysaan, waxaan ka imid Masaajid Cali Guduud. Aniga waxaan ahay nin Harti Abgaal ah. Xasan Sheikh waa nin Waceysla ah. Kulligeen waa nimid meeshaan, laakiin annaga nimankayaan la dhalanay, dhexal wadaagaan nahay, dhibkooda waana dhibaa. Ninkii damco inuu wax ka qaatana waa khasab inaan u dagaalano. Habar Gidir haddayna la dhalatay oo dhulka inay wax ka daafacata ay rabto, daafac dhulka daafacaysid waa walaalkaa ah iska leh, laakiin adiga ma leedihi dhulka. Jamaal wuxuu aaminsan yahay maskaxdiisa ka tira. Jamaal kelmadaha uu aaminsan yahay magaciisa ka tira. Kelmadaha uu aaminsan yahay oo aniga haddaan ahayn wax la naqamaaya ka tira. Habar Gidir hadda ka horna waa idin sheegay, baaquli buuxo iyo baaquli eber ah haddii laysku dhufto, kan buuxay wax ka daadanayaan. Haddaan anaga idin garanay inaad walaalaheen tihiin oo wax kastoo wanaage aan idin muujinay, inaan doqman nahay siduu asiga nagu sheegayo, ma aha arrinta. Laakiin arrinta waxay tahay annaga inaan diyaar u nahay walaalaheen inaan garbaha is haysano. Hadday garbis haysigii ay naqatay inaan doqoman nahay oo nala hago. Jamaal dagaaladii 91-dii dhacayay waa kasoo qayb galay, waa gacan ku dhiigle, waa wada naqaanaa, wuxuu yahay la og yahay. Hadalka aan hadda soo gudbi doono asaa isku caddaynayo. Waktigaas wuxuu ahaay hadalka aan soo gudbi doono ayuu ku jiryaa.
Galab ayaan xasuustaa Cismaan Xasan Cali Caato oo la hadlaayey Cali Mahdi oo ka yimid, Allah u naxariista, labadaba waa dhinteen, meeshii la dhihi jiray Masar, Cisalayaan ka soo qaadnay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Caliyow, 91-kii ma xasuusataa markii aan ku nidhi, warnimayow, ama annaka Habargidina nin naga xusha ama adinka Abgaal nin aan idinka xulano? Haddaad doonaysa xataa aduu Galmaha Yoonisa inaad meel wax ka noqotid, horta marka hore waa in anigu ku iibiyaa, ilaa waxaad xukumaysid oo cashuurta tirada badan dhiibayaan kamid ahay. Igamana adkaano, inta iga adkaatay macnaha gacmaha kuuma dhiiban oo ligama adkaan."
Maxaa yeelay ma aha in interfere uu ku suubiyo beesha Mudulood. Waxaan ugu digaynaa, ama labaad ugu digaynaa, ama saddexaad ugu digaynaa Jamaal inuu faraha kala baxo beesha Abgaal mase Mudulood. Annaga kama hadalno, wax kama sheegno Habargidir. Habargidir dhibaatada ay qabto iyo waxay isku hayso iyo dhibaatada haysato we know, sha waa is wada ognahay kulligeen, laakiin annaga ma fara gashano, ma ka hadalno walaalaheen arrimahooda, waxooda ma sheegno. Waxyaalo badan aan sheegi karnahayna anaga kama hadlin. Ninkan Jamaal Nuur la leeyahay, ugaaskiisa, asiga ugaaskiisa markii Cabdishakuur la weeraray oo ilmihii cagaha dhulka lagu duugay, kobahoodii iyo saacadahoodii iyo dharkooda lagu duugay, ugaaskiisa waa madad ninka saaraya, madadka saaraya waa ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annaga ma buunbuuninin, kama hadlin, saa waay ma dhihin. Marka ma aha Galmaax Yoonis ou og yahay inuu Xamar leeyahay.
Goofafka la gato oo la gato oo la gato ay ayaga leeyihiin, oo goofaan ayaga laga gadin Xamar oo ku oolin, maanta inuu yidhaahdo waa unknown people, waa dad aan la garanayn, yaa yaqaano, maxay yihiin, dhulkan ha kala dhabalaan, waxaa ha sameeyaan. Waxaa idin leeyahay, bisha 8-deedii filina soo saaray, bisha 9-keedii oo maanta ah filin kala soo saaray. Filimada oo jarjaran anaa soo saaraya, waxaas waa howlahayga. Laakiin hadda waxaa waaye tan waa abiiso. Jamaal haddii loo maaro waayey oo Jamaal wuxuu raba iska sheegaayo, annagana waxaan tusaynaa waxaan rabnaa sheegi karno. Wax sir oo qarsoomaa ma jiraan. Hadduu asiga ismooday derbi annaga inuu noo yahay, haddaan nahay beesha Abgaal, oo asiga derbi noo yahay ee Habargidir derbi noo oo derbi inay noo tahay oo asiga aaminsan yahay, derbiga waa la duminaa. Si loo dumiya waa dhaqaana anaga. Laakiin aniga hadda hadal xun la sheegi maayo, hadal la dhihi maayo. Intaan idhi ayaa xumaata iga ah. Laakiin marka dambe gabal gabala aa loo kala qaadaa hadalada, gabal gabala loo kala qaadaa. Beesha Habar Gidir hadday apologize ka bixi weyso gafka ninkaas afkiisa ka yimid, asiga afkiisa ka bixi waayo apologize in oo nimanka la leeyahay Galmaax Yoonis niman la oqooni ay yihiin, oo rabo inuu annaga isku keen diro, oo rabo dhexdeed inuu dab ka shido, oo rabo dhex inuu dab ka shido Habar Gidir iyo Abgaal, taas waa wax idinka idin yaallo. Annaga wixii dhinaceyna jiro waad aragteen. Anaga dhalacadiyanahay, wax ma qarsano. Siduu sheegina waaye, waas naqaanaa, asigaana yaqaana, si fiican noo yaqaana. Markii dagaaladii waa ka warqabiyey, waa joogiyey. Waxaan nahay iyo annaga wax gacantayna ku jira in la baxsan karinna waa ogyahay. Marka hadda warkayga waxaan kusoo koobaa ninkaan la leeyahay Jamaal. Hadda ka hor anoo garatamaayo oo hadal garci ku hadlaayo aan waxaan ka hadlay Galmudug. Galmudug siday u abuuran tahay iyo siday tahay iyo dadka degan iyo degaanka si loo kala degan yahay ayaan ka hadlay. Kelmadda oo ka qoonsaday waxay ahayd hal iyo bar waaye. Kelmadda oo ka qoonsaday waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu nagu suubiyey iyo wax aan nahay. Waa isoo aflagaadeeyey. Weli jawaab fiicanaa u celiyey oo wanaagsan, ma xumeynin, anigoo ilaalinayo, macnaha haddana ilaalinayo odnimadeyda. Waxaan ilaaliyey in aan xushmad meeshii aan dhigo, laakiin dad dhallinyaraha soo dhex galeen ayaa arrintii macnaha hoos u dhigay. Marka Jamaal hadduu isu haysto ninka banaanka yaalla oo wax horba sheegaya hebel waa kuwasa, hebel waa yeela dhahayo, wasmada waa la isla tegaa. Aflagaada Ilaahna baray, xushmada waa ka tegaynaa. Marka meeshay nala gaarto aan geeda ka goro doonaa. Laakiin ani kelmaddaa idin leeyahay wax waaye oo idinku soo celinayo wax waa beesha Habargidir. Ninkaas apologize waa inuu bixiyaa. Beesha Habargidirna waa inay apologize ka bixisaa gafka loo geystay beesha Galmaax Yunis. Maaha Galmaax Yunis qof wax ka tuugaayo, Farmaajo ka tuugaayo maaha. Maaha dad wax ka tuugaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idin leenahay yaana laga hadal siinin. Hadda kelmadeyda hore waxaa ku jirtay baaquli buuxa iyo baaquli eber haddii laysku dhufto, ogaada kan ay wax ka daadanayaan, kan buuxa wax ka daadanayaan. Anaga Xasan Sheikh waa u soo dagaalanay meeshaas oo leedahay jeer wax buu dhan aad kala saaraysid dad wada dhashay oo hal famil ah, aad anagana kala qaybinaysid, isku keendiraysid, Habargidir Abgaal isku diraysid. Haddii views aad ku helaysid mase afar kumi aad ku helaysid, ogow waxaad ku dheelaysidaa ka badan. Dadka u faqfaqeeyo oo soo galo oo wactamo, markuu soo wactamo hadlo Ha ogaadaano inay ayagana ay yihiin wax dhintay. Weli waxaa ku jiro kan maanta oo ka soo hadlay oo bisha 9-keeda 1 saac iyo baroo socona iyo daqiiqado. Waxaa ku jiro nin Waceysle sheeganayo oo wasaq ah oo waxyaalaha oo ku hadlaayo haddii oo Waceysle yahay, waa nin dhintay, waa nin wacal ah, waa nin aan famiilka oo uu sheeganayo aan ka dhalanin waay. Waa ninkii yiri asigana oo hawada kusii daynaa, ninkii yiri galmaaxa la sheegaayo lo'day biyaha la cabaan. Waa ka dhegeysan kartiin.
Waan baan cunayaahe, waan baa horta igu sugade, waa gadaala kasoo istaarbay. Waxaan ku leeyahay nimankan Galmaax Yuunus sheeganaya niman dhab u matala cidda ma aha, adeero gacdi.
Dhab haddii u matalaan xataa xaggee leeyihin? Anu maba aqan meel leeyihin, intaas Axmar joogay maba aqan meel leeyihin. Mogsoota horta nin wax horta mogta been lama salaaxo. Been lama salaaxo. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuuda 15-ka sano u dambeeyay hal nin Galmaax magacaabay, ma garan?
Sax.
Macayuu ku mutaystay gaf.
Waa saas, waa dhegeysa. Marka adaa dhihi jiray mogta kelmadii oo macalinkeyga jaamacadda aan ka qaato, Jawaab Nuur Galey, waxaa kamid a loodu biyaha la cabaa, mataqaanidu?
Ha.
Dadkan looday biyaha la cabaan mana matalaan. Aniga kula hadlaya waa taqaana umalaynayaa, waa islaam ahay, ma fahamte? Wax badan waa ogahay. Adiga please and please, adiga advertisement ha u sameyn. Waxaan mawduuci dagaalada ku jirnaa, dagaalada iyo beesha la maraya aan ka hadalno. Waqti isaga waxaan looday biyaha la cabaaniniyo mana matalaan Galmaax.
May.
48 saac kadib war kalaad maqlaysaa, Jamal, iga qor aniga.
Abo, waa ogahay aniga laftii horta waxa aan sheegayo taarikhda inay gashaan rabaa, ma garatay?
May, waa oga, waxaas dhan waa ognahay. Inta aa sheeg kuliyada jaalisiyaad sheegtay, meelo badan aa sheegtay. Galmaax markaas ma joogan miya? Kadib baa u dhashay, waa fahamsanahay.
Fiiri, shan iyo anigu waxaan rabaa inaan u sheego. Fiiri, mogsoon tahay dad wixii Daarood gaagaabaha mooga caawa wada Galmaax, ma garatay?
Galmaaxay noqdeen, waa ogahay, waa ogahay.
Sidaa awgeed marka waxaan rabaa inaan u sheego, war naftiina beenta ha ku qancina, kuwaasa cusbo kuridaa, ma garat?
Waa ogahay, waa ogahay.
Kuwaasa marka waxaan rabaa inaan cusbo kurida u sheego, war waqti ha iska dhumanina, beenaad aaminsantihiin, ciidan iyo calaf midna ku ziyaadi maysa, ayaguna waxba ma dhimi karaan.
Waa ogahay, Jamaalo. Hadda waxaas aniga 48 saac noo ballan, 48 saac kadib Galmaax kuwan oo looda biyaha lacbo sheegaysa, Galmaax naftaa officialka ma aha, ma fahamte?
Inaad originaalkii xataa waxaan rabaa, originaalku waxaan rabaa Shabaab ma naga dhici karaan? Muqdisho ma naga dhici karaan?
Waa laga intaas laga rabaa.
Horta originaalku qaraxa Muqdisho ma iga dhici karaan?
Maya, ma dhicin karo.
Originaalku magaalada Muqdisho hadduu leeyahay ma iga rari karaa?
Maya.
Dee iga dah, wax originaal yidhaa ma la arkee, dhuusa ma rabe, iga wadniyo.
Ninkii yiri galmaaxa la sheegaayo lo'day biyaha la cabaan, waa ka dhegeysan kartiin. Jamaal Nuur hadalkiisii maanta ee bisha 9aad oo ku jiraa, ninka dhahay Waceesla aniga ahay, nimankan waxay yihiin male, laba beriya qaaqaylinaya, waa niman lo'da biyo la cabo, caqligooda intaasoo joogaa. Meeshaasaa ka caqli daran. Waceeslana waa sheeganaa, nimanka la dhashay inay lo biyo la cabaan oo ku sheegaa, laakiin ayaga ma ku cabaan, asaa ku cabo. Marka Jamaal Nuur waxaan ku leeyahay, aflagaadada iyo edab darrada aad noo banaanka noo wareejinaysid ka leexo. Haddaadan ka leexanin, meeshaad joogtid ma ku nabad qabaysid, wallahda ku nabad qabayn. Dadka aflagaadada ka daa. Haddaad wax ka hadlaysid, aad wax toosinaysid, waa toosi kartaa. Haddaad wax ka hadlaysid, aad caynaysid qabiilada aad ka dhalata, caay. Yaa caay Habargidir? Annaga ma cayna Habargidir, wax kama sheegno. Ha, waa adiga Abgaal inaad dhex gasho masmuudino dhex gasho wax ugu sheegay. Non hai il diritto di dire niente, niente, niente. Wax kuwaas waxaa una cosa ignoranza waay. Doqonaa tahay oo ignorante eh. Markee ninka caqligiisa markuu intaas gaaro, macnaha ma fiicna. Hadda ma rabo inaan xanaaqo oo waxyaalo badan aan ka hadlo. Hadalkayga hadda aan soo gudbinayo waa hadal afeef dhigad ah, waa hadal aan u jeedinayo beesha Habar Gidir. Waxaa idin leeyahay, ninkaas ha la edbiyo, second apologize ha ka bixiyo. Galmaax ma aqaano. Galmaax Abgaalka haddii qabiil qabiil yiraahdo, Galmaax waa qabiilka ugu badan oo dego taraa Mudug sukadeeda, taraa Hir Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose dego waayo. Maaha qabiil yar ma aha. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo.
Beesha Habargidir, hadalkan aan idin soo faraayo, min fadlakum ha u qaadanina hadal kaftan ah, hadal aan iska dhahay ha u qaadanina. Haddii warkaan aan soo gudbiyey jawaab fiican laga heli waayo, ogaada wax kasto siday yihiin aan ugu sheekay doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.